Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, kusoo dhawaada channelka Laylo Official. Please, haddii aad iigu cusub tahay, subscribe, like, comment, share, bellkana ha iga ilaawin. Haddii aa hor noola joogtayna, dhammaantii waa mahadsantiin. Like, comment, share. Welcome to my channel. Please subscribe, like, comment, share. Maanta waxaa idinla wadaagayaa shopping aan soo adeegtay, maasha Allah. Kan waxaa la dhahaa ovulation test. Waa xilliga uurka aad isku diyaarinaysid, 11-ka ilaa 14-ta ayaad isku baaraysaa. Kanna waa pregnancy test, waa spanqar test, waa kan uurka ee kan waa kii uurka lagu baarayay, kanna waa kii uurka lagu baarayay. Kan waxaa lagu baaraa markaa 2 week oo kasoo wareeg, 2 week aada joogtid, aada caadadii kale aadan gaarin aad ku baaraysaa. Kanna waxaa ku baaraysaa markuu ku darsado caadada 5 beri ama 2 beri ama 3 beri, markaasuu kuu sheegaa. Laakiin kan calaamada gaduudan waxa waaye 2 week markaa tahay oo yacni xilliga kulanka markaa kasoo wareegato 14 maalmood ayaad ku baaraysaa. Istiraasho waaye kaas. Kanna waxa waaye kulli waxaan kasoo adeegay Actionka. Maanta Actionka ay ka shidneed, maasha Allah. Waa kanaa alaabahayga. Kan cabitaankan ku shubanaa subaxdii, waa iscaataya, biyo kulul iyo adduunya isku cabaa. Marka alaabtaas ku shubana. Kan waa kii gacmaha alaabta markaan dhaqaayo, ilaa makiinada alaab ma hayst, guriga aada u yaryahay. Insha Allah guriga dambaa soo iibsan doona haddii Ilaah yiraahdo. Shaambadeydii, waxyaabo yaryaroo saabuun saabuun iyo iga dhineedaan soo gadanayay. Gabarna waxay iga codsatay in aan tuso geedka ukumaha markay diyaarka yihiin lagu test gareeyo, iisoo sheeg ama iisoo sawir ay dhahday. Marka Actionkii aan kasoo gatay, maasha Allah. Jawiga aada iyo aada u qurux badan yahay. Waa kana jawiga aada iyo aada u macaan yahay. Marka ila socda, maanta waan deganaa insha Allah. Haddaana suuqa aadaynaa. Ina keena, ina keena, ina keena. Waxaan soo iibsanaynaa shopping yar oo guriga ka dhiman, alaabihii musqusha, kii gacmihii la gashanayay, gloveska iga dhammaaday oo alaabta lagu dhaqaayay iyo waxyaabo badan oo gabdha iga soo codsadeen. Waa kana Actionkii aan soo gala. Waa buufina geedka wiilka buufi jira ama gabadha buufi jirta. Maanta ma ujeeda, anaa buufiye, waa tirtirayaa. Istiraashadii, xaanshadii kulli nadiifa uga dhigay. Marka insha Allah waa tuuraa hadda, meeshaasaan ku tuur rabaa. Gacmaha haddana dhaqana haddii Ilaahay yiraahdo. Geedka gacmaha lagu sameynayay waa kana, waa soo dhiiqsaday, maasha Allah. Gacmaha qaboob ka dhigaya, nadiifna, bakteriyadana wuu kaadila. Gudahan gelaynaa, waa soo adeeganaynaa insha Allah wixii naga dhidhiman oo yaryaraan soo iibsanaa. Waa musqulihii iyo adduunyadii, xaanshooyinkii, waraaqihii musqusha iyo waraaqihii gacmaha lagu tirtiranayay, tiishkii iyo waxaan soo gadanayaa WC papier la dhahaa, kan musqusha la dhigtaa. Kii gacmahana anaa idin tusi doono. Marka maasha Allah, ani Action kale kasoo iibsadaa alaabahan. Waa kii towleedka ama kanna kii gacmaha, waa hantiga, kii hantiga soo qabsaday iyo warqadii oo tooleedka, dhammaan waa soo qabsaday, maasha Allah. Gudahan sii gelayna haddii ilaa yaraa. Ubax qurux badan xilligan, ubaxyada beerta qofta qabta gadaalan ku dhahay ama balakoonada, maasha Allah, quruxan ku dhahay. Alaabahan dhalooyinkan iyo kulli guriga ku sharax, waxyaabaha sharaxaada inaba caadi maa. Ina keena, ina keena, ina keena waxyaabihii aan soo iibsanayno. Ila socda ilaa dhammaad, please. Haddii aad iga cusub tahay, subscribe, like, comment, share. Kaas waxaa waaye strawberry oo caag lagaaga soo dhigay, waa caadi maahan. Biyahaaga ku shubanaya, iska dhuuqaysahan ku dhahay. Guriga markaa iska joogtid, waxyaabahan biibiiba madmadooga hadda socdo makaa galaayo, maasha Allah. Ina keen, ina keen. Baaquli yar yar aan rabaa, dhalooyinka yaryarka wax walbaa ku shubanaya, cabitaanada iyo waxaa ku shubanaysaa xawaashiyada iyo wax walba. Meeshaana laga helaa baaqulida yaryarka muhiimadeeda ah oon rabo inaan yacni waxyaabaha ukunta iyo xawaashiyada aan ku shubto. Afar xabaan soo qabsanaynaa. Ila socda ilaa dhammaad. Waa idin jecelahay mar walbana, waxaa tihiin familigeyga, marnaba idinkama maarmo. Dhiirigelintiina waa ku mahadsantihiin, la-aantiina ma soo galeen meeshaan. Ilaahay subxaana watacaala ay ka ahaatay inaan soo galo, marnaba mahadcelintiina kama daalo. Waxaana tihiin dad aada u qurux badan. Commentiyadiina, likekiina, dadka igu cusubna soo dhadhawaada dhammaantiin.
Welcome, gacmo furan kusoo dhawaada. Dadkii iisoo booqan doonana, please waxaan kaa codsanayaa calaamada gaduudka, subscribe-ka, like-ga, commentigaaga oo guuraya aan arko, insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala ay ka ahaata inaan soo aado meeshaan, aan soo galo, oon Ilaahay iwaafajiyey inaan mar kale idinku soo laabto channelka. Idinkana waxaan rajeynaya inaad sidaas oo kale u caafimaad qabtiin, oo idinkana aada commentiyada dhacdhacdhac igu soo sii doontiin, insha Allah. Meeshan waxaa laga helaa alaabihii oo maraayadihii lagu buufinayo iyo wixii toiletka, musquulihii, cookerka, waxa dhan, jikada wixii lagu buufinayo, alaabihii oo dhana meesha. Kan hadda kii oo musqusha waaye, toiletka loogu talagalay, waana carfiso, waana waxaa ku dhejinaysaa meesha saxarada, tuunjiga gees ugu dhejinaysaa, insha Allah. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Alaabahaas ayaan hore xaabsaday, wax yar oo iga go-a soo doontay. Wax uma baahni maanta, laakiin wax yar leen rabay. Warqadihii iga dhadhamaaday, kii gacmaha, kii musqusha. Shaambadan yarna waa iska qaataa, shaambooyinka Lidlka aan kasoo gataan ku dhaqdaa, laakiin markuu shaambadaas iga go-aan rabaa inaan iskaga sii ku meel gaaro. Waxaad tihiin familigeyga, soo dhadhawaada. Maasha Allah, maasha Allah. Kii gacmaha, aniga gacmaha kanaan gashtaa, inaan gacmaha biyaha kululuu kaa madoobeynaya. Kaasaad gashanaysaa wixii saxan ama weelal aad dhaqanaysid. Maasha Allah, qurux aa kusoo baxaysaa kule, gacmaha kaama gubanayo, gaamiir kaama yeelanayo. Kaasna fiiladii waayo digsiyada lagu holayo, wuu iga dhamaaday, waa iska tuuraa. Ana wiigi hal mara iska qaataa, waayo woo shiira hadhow haddii kale hadaad bilo iyo baryo haysatid, 7 maalmood kabacdi inta leba kasoo doontaa. Istiraashooyinkana iyagana markaan 2 isbuuc, 3 isbuuc isticmaalo oo wasaqeeyo, maba dhaqabo, horele u tuuraa. Muxuu joogaa? Wax weyn ma jooga, dhable iska soo siistaa, ilaa wooshiira isagana markaad saa-id u haysatid. Kusoo dhawaada walaalahayga qaaliga. Wax walba caga saaro adduunyo Actionkan wax walba laga helaa. Waana kanaa. Waxaan tagaynaa meesha macajuunada iyo xafaayadaha iyo qalabkii adduunyada gabadha iiga codsatay. Waa kanaa ovulation test. Waxaa loogu talagalay 11-ka caadada, marka 1 ilaa 10aad tirna, 11-ka, 12-ka, 13-ka, 14-ka ku baareysaa. Channelku ku jiraa, gadaal u raac anigoo baarayo. Kanna waxaa waaye pregnancy test oo laba nuuce. Kan waxaa waaye bisha markay dhammaato caadada aawey sidaad ku baaray. Kaasna 2 week markaad joogtad ku baaray, hore uurka ka arkaysa, insha Allah. Mar walba gurigaaga iska dhigo taxadir. Adiga dhiig waxaa imaan karo isleeda caado waa maanta, markaasaa ku baaraysaa, waayo iyadoo marmar aad caado u malaysiday ilmo noqon karaan. Waa si ani iigu dhacdo kale, dhowr mar aan dhiig u maleynayo, markaasaan ogaaday inay ilmo ahaayeen. Wixii ka dambeeyey taxadiraan sameeyey, gurigan iska soo dhigtaaba, waayo marnaba kama daalo. Waxaan soo qabsanaynaa cadayadii, waxaan soo qabsanaynaa kii kale, macjuunkii ama Colgatekii. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Maasha Allah, adeega sidaana loo adeegta. Colgatekiaan soo qaatay. Waxyaabahan markay kaa go-aan muhiim waaye. Aniga suuqa alxamdulilah waxyaro ii jiraan. Yaa ilaa guriga dambe oo helaya, guri suuqyada u dhow yahay oo caafimaad qabo, daris fiican la iiga dhiga, yaa Rabbi. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Shaambooyinkii jirka, shaambooyinkii oo xiliyada summerka jirka lagu dhaqayo, barfuunaadka, wixii oo dhan meeshaanay wada yaaleen. Waa adeegtay. Marka meesha kaasada usii socda haddii Ilaahay yiraahdo. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Hal maraan jiiro galaynaa, video yaraan aan duubaa, vlog yaraan sameynaya, in yar aan ku darsanaa haddii Ilaahay yiraahdo. Barkimihii quruxda badnaay, waxyaabihii waaga, go-yaalkii, shaambooyinkii aan ag marayaa. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Waxaad tihiin familigeyga.
Waa kana waxyaabihii oo beerta iyo lagu jaraya, geedihii kulli intay wada yaaleen, nadaafadii oo dhan. Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Marnaba idinkama daalayo. Waxaan jeclahay inaan wax walba idiin soo geliyo. Baaldiyaashii nadaafadda, wixii oo dhan, boorsooyinkii, wixii oo dhan, maasha Allah. Waa kanaa, caadi maahan aan ku dhahay, quruxaan ku dhahay, wax kasta intaa laga helaa. Yah, ka sheekey, ka sheekey. Kii dharka lagu waraayo, birihii xataa way yaalaa. Actionka wax walbana waa ka helaysaa insha Allah. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga, waa idin jecelahay dhammaantiin. Mahad celintiina kama daalo. Ilaahay subxaana watacaala ha idin xifdiyo. Jasaakum Allahu khayran. Ilaahay caafimaadka inoo waasiciyo. Inta xanuus Allah caafiyo, inta jiran Allah caafiyo, inta bogta Allah caafiyo, inta dhimata Allah u naxariisto, intii caafimaadka Allah inoo siyaadiyo. Ya, waa kanaa alaabihii ubaxyada la gashanayay, dhalooyinkii si hadaa idin soo marsiiyey, ubaxyada qurquruxda badnaa. Waa kanaa, maasha Allah. Intii aan kaasada ka tagayo kastoo iska dhex warwareegaya meesha, waxyaaba yaryara iska duuduubanaa. Yaa, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga, waa idin jecelahay, marnaba idinkama daalo. Waxaad tihiin familigayga. Waa kan bustooyin qurux badan, bustooyinka intaa laga helaa Actionka oo kuraasta la saarto, barkimihii kii la gashanayay. Quruxaan ku dhahay sariirta ama haddaad saarato kursiga, kursiga haduu backaayahoo kale waa ku fidsanaya, midna korka iska saaray xilliga summerka kale, xilliga oo winterka loogu talagalay, laakiin mar walba kuraasta waa iska saari kartaa. Qurux. Caagagan halkaa caagan qaadanaa, waxaan ku shubanaa biyo aan ku shubanaa haddii Ilaahay yiraahdo. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga, waa idin jecelahay, marnaba idinkama daalo. Aadaan u mahadsantihiin dadka igu soo biirayna soo dhawaada, dadkii hore iila joogana soo dhawaada. Waa kanaa gurigiyaan keenay alaabti, maasha Allah. Wixii oo dhan waa kuwaanaa, waana kuwaanaa. Quruxaan ku dhahay, alaab yaroo waxa waaye muhiim ah. Alaabtan guriga layska dhigtaa, testiyada weligaa gurigaaga layska dhigtaa. Ovulation test markaa caadada ka qabaysatid oo 7 maalmood ugu qabaysatid, 3 maalmoodaad joogaysaa, kadib aad baaris la galaysaa. Laba calaamad markuu kuu sheego, haddaba hoosha qaranka qabo waay maahino. Yaa, xilliga uurka isku diyaarinaysid waaye. Kuwaana waxaa waaye alaabihii testiga oo uurka lagu baarayay. Ya, testiga uurka lagu baarayo waaye. Kan waxaa ku baaraysaa 2 week markaad joogtid, kanna waxaa ku baaray markuu bil dhaafo caadada, markaasuu kuu sheegaya haddii Ilaahay yiraahdo. Ovulation testigana xilliga caadada markaa 11, 12, 13, 14 aad baaraysaa insha Allah, markuu uurka diyaar kaaga dhigayo. Istiraashooyinkii, Colgatekii, xafaayadii, baaquliyadii yaryaraay waa kanaa, quruxan ku dhahay. Kan biyihii lagu cabaayey, kii fiilada alaabta lagu dhaqaayay, dhammaan waa soo wada iibiyey. Gacmaha kii la gashanayay, fiilada alaabta lagu dhaqaayay, shaambadaasna extra waaye, shaambooyin waaweyn iyo, laakiin kan kii suuliga lagu xiraayo waaye ama lagu xiraayay tuunjiga. Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada.